Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa ka hadlaya xaaladaha gobolka iyo dhaqdhaqaaqyada isdiidan ee ka socda Badda Cas. Wasiir Kaahin ayaa sheegay inay ogaadeen in cilaaqada xooggan uu ka dhexeeya kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo uu sheegay inay halis weyn gelin karaan ammaanka gobolka, si gaara uu saameynayo heshiiskooda deegaanada maamulka Somaliland. Wasiir Kaahin waxa uu intaasi raaciyey in Somaliland keligeed aysan awood u lahayn xakameynta iyo sugista ammaanka Badda Cas, loona baahan yahay in laiska kaashado sidii looga hortegi lahaa saameynta Xuutiyiinta ee biyaha Badda Cas. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo baxeen warar sheegaya in Xuutiyiinta iyo ururka Al-Shabaab ay wada galeen heshiis dhinaca hubka ah, kaas oo awood u siinaya Al-Shabaab inay helaan gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee uu militarigu isticmaalo. Maraykanka ayaa sidoo kale Xuutiyiinta ku eedeeyey inay hubeynayso dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo uu ku sifeeyey inay halis weyn gelin karto mar kale ammaanka gobolka iyo qaaradda oo dhan. Hadalka wasiir Kaahin ayaa kusoo aadaya xilli Xuutiyiinta dalka Yemen ay laba jibaareen dhaqdhaqaaqyadooda militari ee biyaha Badda Cas, kuwaas oo ay ku beegsanayaan maraakiibta reer galbeedka ee isaga gooshaya biyaha Badda Cas.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.